Maxaa kalifay maanta in dhabad laga jarto iskooladii, macallimiintii saas distribution lagu sameeyo? Maxaa kalifay in meel walba qof masaakiina lagu dilo? Maxaa kalifay in adigii lagu isticmaalo siyaasad? War siyaasaddu annaga naga bilaabata, annaga nagu dhamaataa. Wuxuu yidhi ninka ariga ii raaci jiray, awrta iyo geela aan ku idhi addoon baa tahay, edab lahaw toosan, ilmihiisa aan biil u qoray aasay odagiisa, aniguna abkawis iyo ana aabihiis dilay oo istir waxaan lahayn oo in badan eelan baa tahay, habar girta ashun ku addigkahay miyaa reer adag sheegay. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda ee muslimiinta ah. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ee ugu wardambeysay 2 asbuuc ka hor. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu ku dhashay sanadii 1961-dii magaalada Cadaado. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sanadii 1961-dii ilaa 1980-kii ku noolaa nolosha akhtar jabiska ah ee ama xayaatul kalabka aad u taqaanaan amana xayaatul qirdhiga ee daanyeerka ama nolosha eyga iyo nolosha daanyeerka. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sanadii 1980-kii ka duulay magaalada uu ku dhashay asagoo ku nool nolosha akhtar jabiska ah, una duulay waddanka Yurub. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waddanka Yurub wuxuu kusoo bartay sixirka nooca loo yaqaano kafaje, annade iyo faqiste, sixiradaas oo loo isticmaalo dadka islaamka in lagu taago. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sanadii 1880-kii waddankaas kusoo bartay sixirka, kana soo duulay sanadii 1998-dii, kuna soo noqday waddankii uu ku dhashay ee magaalada Cadaado. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sanadii 1998-dii kusoo noqday magaalada Cadaado, kana noqday dadka cadaysta dhiigga bini aadamka oo fulay baabuurta nooca loo yaqaano shirkaha iyo suuga si uu ugu gumaado dadka masaakiinta ah iyo dadka danyarta ah ee islaamaha belis xaawaleyda iyo kuwa uur kale inuu ku laayo. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa kasoo jamhadeeyey jamhadihii garabka Asmara iyo kuwii Xisbul Islaamka, Daacishta, intaas oo uu ku gumaadayay dadka muslimiinta ah. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sixiradii halkaa uu kasoo bartay u adeegsan waayey dadkii uu isagoo kasoo jeeday oo uu ka Ilaahay ka beeray ee beesha reer Xaaji Saleebaan. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu noqday waddanka Yurub sanadii 1900, sanadii 2020-ka ayaa waxaa kasoo kaxeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dalka Soomaaliya, kana dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sixirkii intuu xagga uu ku maqnaayo Farmaajo uusan kasoo kaxayn ku bartay dib usoo celiyey sixiradiisii iyo wixii uu isticmaali jiray. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa u isticmaalay dadkii shacabka ahaa ee loogu dhiibay kursiga. Kursigana waxaa loogu dhiibay inuu dadkaas samata bixiyo oo si sharaf iyo karaamala noloshooda uga fikaro. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu bilaabay inuu meesha ku laayo dadkii danyarta ahaa iyo masaakiinta ahaa iyo agoontii iyo ardadii. Wuxuuna kaloo intaa ku darsada markuu danyartii iyo masaakiintii iyo agoontii laayay dadka waqooyiga Galguduud dega, gaar ahaan beesha Mareexaan, dadkii u matalayay kuraasta Galmudug, ama xildhibaano ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen ama cuqaal ha ahaadeen, inuu isticmaalo sixiradii xagga uu kasoo bartay sida kafataha oo kale. Sixirkaasi oo ah qofka bini aadamka markii aad ka hortimaadid, sida abisacagalaydu markay sagaarada fiirinayso kale indhaha indhaha u saarto, uu yahay sixirka uu soo bartay sixir awood leh oo qofka indhaha indhaha u saaro uusan hadal kusoo celin karin. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa kalifay in uu wasiiradii iyo xildhibaanadii Mareexaan iyo kuwii Direed iyo kuwii Ceyr iyo kuwii Sacadba in amarkiisa amarana aysa qaadan, indhahan indhaha u saaray, kana dhigay qof lahaysta ah all over the world. Haddaba waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed iyo midda ku dhaqan maamulka Galmudugba ninkaasi inuu yahay nin sixirka noocyadiisa kala duwan soo bartay oo qof allaale qofka ka hor yimaada ka dhigayo loox bin suldaan, nafar isdhaqdhaqaaqajin kara ma jiro. Haddeerna waxaa la leeyahay muddo 14 isbuuc ah sixiradiisa noocyadii u duwanaa ayuu soo wadaa. Hadafkiisa ugu sarreeyana waxaa weeye in uu soo afjaro beesha Mareexaansada iyo beesha Direed iyo beesha Ceyr iyo beesha Sacad, si ay ugu noolaadaan Galmudug beesha Saleebaan oo ayaga laftigooda kala guray. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa maalin dheer Dhuusamareeb waxaa dejinayaa hubab aad u fara badan, hubabkaasi uusan qabiilada kale ciidamadooda uusan waxba ka siinaynin. Waxaa xaqiiqo ah baabuurta reer Xaaji Saleebaan ay leeyihiin in ciidamada saaran ay yihiin ciidamo Saleebaan, kuna mushaar qaataan, lacagtana halka ay ku qaataan.
Maamul goboleedka qabiilada kale oo deganna aysan jirinin qabiil baabuurta ay leeyihiin mushaari ku ah oo qaata. Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa hubabkaas hada ula soo degaya, rabaa inuu usii qaybiyo beesha Saleebaan si ay awood u yeeshaan oo meeshaan si guud loola wareego. Waxaan u sheegayaa beesha Mareexaan Sade. Mareexaana waad ogtihiin dadka ugu sharafta badan Soomaaliya inaad tihiin. Mareexaana waad ogtihiin dadka ugu karaamada badan meeshaan inaad tihiin. Mareexaana waad ogtihiin dadkan hadda aad xildhibaanadiina iyo wasiiradiinu kabaha iyo ay u baalashayaan. Sanadii 1960-kii dhafaruur bay xaarka iskaga tiri jireen, xataa qof istoo jiray ma jirin ba igu wallahi igu billahi igu tallahi. Digada ariga baa inta la shiitaa la tuban jira. Reer idink Mareexaana idinkoo kalifay in nimankii noocaas ahaa ee bilaa sharafta ahaa ee bilaa karaamada ahaa oo xayawaanada la noolaa ee dameereyda ahaa ee idinku aad barteen inta caagadda biyaha aad u dhiibtaan inay futada iskaga dhaqaan oo najaasada iska duwaan, xaaraanta iyo baadilka iyo samaantana u kala socdeen, in maantay dadkii idinku matalay kuraasta oo idinku matalay xibinkii aad ku lahaydeen maamul goboleedka Galmudug in ay u daba dhaqaan. Taasi waxay caddaynaysaa sixirkaan idiin sheegayay ma aha mid aan kaliya sheegaya, waa mid bulshada Soomaaliyeed oo dhan og tahay oo xaqiiqo ah. Mareexaanow, nin gacalkii dhacdiid u yaal dhaax ma aarsado. Nin kastoo nin dhiifoon ahaa dhoolahaa maqan oo dharka noo qallajiya biyaha dhabacsanaysaan. Sida xaqiiqada ma aha in sharaftiina lagu ciyaaro, ma aha in karaamadiina lagu ciyaaro. Sunniyaha qof kasta Ilaahay wuxuu u siiyey lagama horeeyo. Khaansiirka ama doofaarka weeye waxa bilaa dhogorta ah oo aan dhogorta loo yeelin, waxaan dhogorta loogu yeelin si uusan ficil u yeelan oo isagoo quwada uusan bahalada iskaga dhicin oo ka cararo xataa haddii saangur ama dabangaalo yar ay soo raadsadaan. Mareexaan Sadow, dardaarankayga waxaa la yidhi ruux hadduu aqoon-yahan yahay ama abwaan sheegto, wax ef jira, wax aakhiro jira iyo waxaan lasoo umin waa inuu ogaan kara sida uurka baalaha. Waxa anigu aan ogaaday dulmiga iyo baadilka aniga bannaan bay iga yihiin. Ma jecli qof islaama inaan dulmiyo, ma jecli qof mu'mina inaan dulmiyo, qof zaahida inaan dulmiyo, qof daacadana ma dulmiyo. Laakiin waxaan arkaa aragtidayda, aragtida dadka macquulka ay arkaan baan u jeedaa. War inta aragtida ayla aragtoy, war inta dhiidhisow qadiyadda lehay, war inta magaciina aaminsanay, war inta soomaalinimada caadi u aaminsan, weliba soomaalinimada aaminsan inaad Soomaali ugu sarraysaanay. Munaafiqa munaafiqu dhalay ee xataa hooyadii 2013-ka gacantiisa ku dilay, iskaga hara, iskaga hara. Maamulka Galmudug waxaa degan 11 qabiil. Habar Gidir iyo Mareexaan baa majority ka ah maamulka Galmudug. Waxa kale waa qabiilo yaryar oo xoogaa yar loo tuuro, saambuus ah iyo xabad kackaca iyo xabad lindhanaana iyo waxbaa loo qaybiyaa. Laakiin labada awoodood waa Habar Gidir iyo Mareexaan. Habar Gidir challenge badan baa nagala dhexeeya, xabad baa nagala dhexaysay oo aan ahayn wax hadda bilaabatay oo 48 sana soo jidhay. Xilliyo waxaa lasoo mara saqiirada la gawrici jiray, inkastoo aan anagu nahay dadka Ilaahay gobnimada u dhaliyo oo aan saqiira gawraca iyo qurunku isu ku jirinin. Ilaa xilligaas saqiira gawrac bay ku jireen nimankaas. Ilaa haddeerna saqiira gawraci waa socda oo markhaati Ilahay idinkaa ka ahaa, agoon beebee la marsiinayo iyo saqiiro la gawracayo oo aan wiil ka hadlay uusan jirinin, xildhibaan ka hadlay uusan jirinin, wasiir ka hadlay uusan jirinin, cuqaal ka hadlay uusan jirinin, waxgarad ka hadlay uusan jirinin. Waxaa kaliyo daacaddaayoo maantay deegaanka Mareexaan ka nool waa gabdhaha sharafta iyo karaamada leh, ama qurbaha ha joogin ama qaranka ha joogin. Gabdhahana, gabadhuna waxaa sharaf iyo karaamo ku yeelan kardhaa markii ninkeedu yahay ama ninka la dhasho ama walaalkeed ama ay xaniyaha ka dugsanayso nin karmeed uu yahay oo ficilka xun uusan arki karin. Gabdhaha annagana qalbigooda a ilaalino, maskabka iyo sharaftii Mareexaan lahaa iyo karaamadii Mareexaan lahaana Mareexaan oo ilaalino. Maxaa loo waayay wiil Mareexaan oo sharxa? Ma Galmudug baa Habargidir kaaga badanta? Saddex degmay leeyihin, saddex baad ku leedihin. Ma libaashulqi shala rida wasaya, rida wasaya, hadda riba wasa, kaasi waa falaysa minaaba, xayawaankiiba wasa. Mamaha masalaadkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee ka dambeeyey qaraxii Sooba ka dhacay ee ay ku geeriyootay 2000 oo ruux oo muslimiinta ah oo masaajidka ka soo baxday oo zaahidka ahayd oo ardada ahayd Oo gabdhaha ahayd oo danyarta ahayd, ma wax laga dhidhiyaysan ahayn inaad u kala ololeysaan oo asacbada u garaacdaan qofba meel? Taas waxay ka dhigan tahay qordharka noo qallajiya biyaa dhibacsanaysaa. Ma qaadanayno gunnimo. Waxaan la hadlayaa Mareexaanka Galmudug degan, Balambal, Dhabad iyo Saaxo iyo nawaaxiga Laandheer iyo ilaa Dalsan baan la hadlaya. Wiilasha sharafta iyo karaamada leh ee jiidaha jooga ee hubkaas noocyadiisa kala duwan haysta waa niman qadiyad u taagan. Gabdhaha sharafta iyo karaamada leh, qurba joogta iyo qaran joogta, waa niman karaamo u taagan. Ciqabadana haysataa waxay tahay waxaan 40 qof dhammayn oo la yidhi xildhibaanaad tihiin iyo wasiiraad tihiin, oo sida ciruushii ama baasha caararuxtada loo yaqaano oo futada dhulka ku garaacda, saa futada dhulka ugu garaacda. Meheer waxaan maraynaa qof Mareexaana oo futada Habargidir dhulka ugu garaaca. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gudnibo. Anigu waxaan ballan qaadaya caawa 15 gaari baan xukumaa oo suugag leh. Ilaaha koonka abuuray ee basharka iyo bahlada abuurtay baan ku dhaartay. Ilaaha koonka abuuray baan ku dhaartay. Horta qof dambe oo xukun dowladeed sheeganaya oo maamulka Galmudug ka socdana xukuumad dhalata mooye, hadda Cawda hadduu ka soo dego asagoo ayidsan saldanada Mareexaan iyo sharafta Mareexaan buu kasoo degaya. Kasoo degi maayo asagoo si cirush dhulka u garaacaya oo dhabarka nin u jafayo xabada kala dhaxayso oo aan wax soo siyaadinayn. Maxaa kalifay maanta in dhabad laga jarto iskooladii macallimiintii, saas distribution lagu sameeyo? Maxaa kalifay in meel walba qof masaakiina lagu dilo? Maxaa kalifay in adigii lagu isticmaalo siyaasad? War siyaasaddu annaga naga bilaabata, annaga nagu dhamaataa. Wuxuu yidhi ninka ariga ii raaci jiray awrta iyo geela aan ku idhi addoon baa tahay, edab lahaw toosan, ilmihiisa aan biil u qoray aasay odagiisa, aniguna abkawis iyo ana aabihiis dilay oo istir waxaan lahayn oo in badan eelan baa tahay. Habar Girta ashuun ku addigkahay miyaa reer adag sheegtay? Sidii abasax geel haddaad araxsi soo taagta asraar unbaa kula dhici qulaan asoolare. Waryaa nimankii masaakiinta ahaayoo maganta ahaayoo 30 sano ka hor xataa wax taariikha aan lahayn inaad saa u dabayaxoobtaan, wallaahi billahi tallahi waa gundhibo iyo billahi tallahi. War ma ilka yarta la sheegaan naha annagu? War ilka yartaan Daaroodku ay nala daba joogaan oo hadda ay dhahaan ilka yar, anugu waaba ila saxan yihiinba, ilka yar baaba nahayba. Ma isdhiibnaa oo Habargidir ma isku dhiibnaa? Aysan ahayn 5% baa caadaqaatiyaal eh, ma iska qabanaa Mareexaan? War nin Mareexaan oo nin xabad uga hara ma jiro, laakiin maxaa iskoosgareeyey wiil yar inuu inta magaca la tago uu nin boorka ka jafo, asagoo hooyadii dilay oo sixir halkaa laga keenay? Shalana maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed oo wadani ah buu ahaa, laakiin ma ogey ninkaan sixir iyo khuraafaad inuu yaqaano. Wallahi waa sixroole oo bilaahi waa sixroole oo tallaahi waa sixroole. Qoorqoor sa hadduusan sixroole ahayn 40 nin qulubtooda ma dhaceen. War caawa haddii la yidhaha milyan dollar qaado, ma siisanayo da inuu gobnimadayda, waayo gobnimadayda haddaan gato qabiilkaygana waa ka dhintay, ilmahaygana waa dila, oo waxaa noqda qof caadaqaata ah oo ina gumeed ah. Ina gumeednimo ma qaadanayno, ma qaadanayno. Diyuuska diyuusku dhalo xiiran ee tuugga ah ee hooyada iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Qoorqooro tuug tuug dhalay baa taa oo hooyadii iyo aabihii dilay oo midgaan midgaan dhalay ah oo aan siji iyo farac lahayn oo sixirka iyo almuneetirka iyo maasooniyadda sixirka la yimaaday. Hore ah car caawad waa Qoorqoor ha kasoo tego. Haddii xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qoorqoor iyo xataa xulufo la socota cawda ay timaado, waxaa ballan qaadaya dhiigooda, dhiigooda sida galeyrka inaan ku quraacan. Waa ballan haddaanaan dhiiggiina sida galeyrku beerka xayawaanada ugu quraacda subxi dhiiggiina aanan ugu quraacan. Qodha iyo xeraday nirriga ma ihi, ma abtirsado, asal malihi, abullana malihi haddaana dhiiggaa ku quraacan.